Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhacdooyinka Maanta. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo alaab aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada barnaamijkeena maanta aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aad loo adkeeyey iyo Farmaajo oo la hadlayo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidee isku waafaqayaan goonisutaagga Somaliland iyo qorshaha Abiy Axmed? Taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo oo minshar la'aan darteed loo dhaawacay, iyo weliba Dhoobley iyo tuulooyinka hoostaga oo ay isgaarsiin la'aan, iyo Kenya oo xarunta Hormuud duqaysay. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dhacdooyinka Maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdan ay ku beeganta 27-ka bisha Maaj 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee barnaamijkeena. Xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya oo kale ah Himilo Qaran, Ilyaas, UPD iyo Wadajir ayaa qoraal wadajir ah ka soo saaray xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada gadooday. Xisbiyada qaranka ee kale ah Himilo Qaran, Ilyaas, UPD iyo weliba Wadajir oo shir degdeg ah oo isugu yimaadeen kuna falanqeeyeen xaaladda amni daro ee dalka guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyo ciidamada soo faarujiyey aagagii ay ka howlgeliyeen arrimo la xiriira daryeel la'aan ay ka cabanayaan, waxay ku soo saareen warmurtiyeedkan. 1, xisbiyadu waxay walaac xoogan ka muujinayaan amniga dalka oo sii xumaanaya xilliba xilliga ka dambaysa, iyadoo qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysanaa ay u muuqdaan kuwa si joogto ah u dhacaya, taasoo ay ugu wacan tahay dowladda oo aan weli samaynin qorshe iyo istaraatiijiyad amni qaran, heshiis la'aan siyaasadeed iyo kasbasho la'aan kalsoonida shacabka. 2, wada shaqayn la'aan ka dhexaysa ciidamada amniga qaranka iyo kuwa AMISOM, taasoo keentay in ay wax dagaal ah laga qaadin cadowga Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigay, iyo Daacish labadii sano ee lasoo dhaafay. 3, xisbiyada waxa ay aaminsan yihiin in ciidamada qaranka ku yihiin lafdhabarta amniga dalka una taagan yihiin difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka. Sidaas awgeed waxay mudan yihiin in la xushmeeyo, lana ilaaliyo xuquuqdooda, loona dhammaystiro agabyada ciidan ee ay u baahan yihiin. Haddaba xisbiyada iyagoo aragtidaasi ku duulaya, mas-uuliyaddana ay iska saaraya wakhtiga xasaasiga ah iyo xaaladda adag ee dalka marayo, waxay u kuuragaleen sababta keentay in ciidamada xoogga dalku ay ka soo baxaan qaybo ka mid ah labada Shabeelle, qaar kalena ay ku dhawaaqeen in ay soo baxayaan maalmaha soo socda haddii aan cabashadooda wax laga qaban. Waxaa xisbiyadu uu soo baxday in ay sabab u tahay gadoodka ciidamada ee maamul xumo ka jirta diiwaangelinta, tirakoobka iyo xuquuq siinta ciidamada, taasoo keentay in ciidamada howlgab wada joogaan, qaybna la siiyo, qaybta kalena aan la siin xuquuqdooda. Ba daryeel la'aan haysata ciidamada xilliga ay godoodsan waajibaadkooda qaran. Ca hadallo aan habboonayn oo ka soo baxay madaxda qaranka qaarkood, kuwaasoo dhaawacay mooraalka iyo niyadda ciidamada qaranka. Rag u badan dhalinyaro oo wata ama saaran mootooyinka labalugoodleyda ah ayaa wareegaya suuqada iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Waxa ay u wada socdaan laba labo, waxa ay tiro inta badan sitaan hubka fudud sida bustoolado iyo torey. Midkood mootada ayaa kaxaynaya, waxa uu u dhoweynayaa qofka ay rabaan in ay qalab ama lacag ka qaataan, kan kalena waa hubaysan yahay oo qofka ayuu weerarayaa si ay ugu qaadaan wixii hanti ah ee qofka haysto. Tuugadaas waxa ay dadweynaha dhacayaan iyagoo aan waxba cabsi ah welwel ah ka qabin in la dabagalo ama islamarkaasba la qabto. Inta badan waxa ay dhacaan dhaca ka geystaan meelaha mashquulka ah, waxa ayna weeraraan dadka aan isku jirin ama ku mashquulsan wax kale. Degmooyinka ay dhibaatooyinkani ka dhacaan waxaa ka mid ah uguna badan degmada Hodan, Howlwadaag, Yaaqshiid, Xamarweyne. Dhalinyarada dadka ku dhacda mootadan Fekon ama labalugeedeyda iyo kuwa kaxeeya ee ku shaqaysata ayaan laga kala garan karin. Sida awgeed waxa ay dhowaan saldhigyada qaarkood sheegeen inay joojiyeen adeegsiga mootadaas, balse taasi waxba kama bedelin dhibaatadaasi. Digniin amni oo cusub ayaa laga bixiyey xaaladda magaalada Muqdisho oo la sheegay in ay soo galeen baabuur sida qaraxyo la doonayo in gudaha magaalada laga fuliyo.
Digniintan ayaa waxaa bixiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan ammaanka ee UNDSS, waxaana la sheegay in afar gaari oo qaarkood ay yihiin kuwo waaweyn oo ay soo galeen magaalada Muqdisho. Digniintan ayaa lagu sheegay inay suuragal tahay in qaraxyada lala beegsado huteelo iyo goobo ay dadweynuhu ku kulmaan maalmaha soo socda, waxaana laga digay in meelaha qaar laga fogaado. Digniinta kooxda UNDSS si toos ah uma caymanin goobaha bartilmaameedka ah kooxda Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay doonayso inay qaraxyada fuliso. Inta badan Qaramada Midoobay iyo sirdoonka reer galbeedka ayaan bixin magacyada goobaha la beegsanayo, iyada oo ay u badan tahay inaysan si rasmi ah u ogeyn ama ay xogaha qaar ka qariyaan dowladda Soomaaliya. Dhowaan inta aan la weerarin xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, waxaa hay'adda sirdoonka reer galbeedka ay soo saareen digniino dhanka ammaanka ah, iyadoo aan waxba laga qaban. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa si aad ah u kordhiya qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda inta badan u dhaca si maalinla ah. Siyaasiyiin reer Somaliland ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida la sheegay, siyaasiyiintan ayaa horey waxa ay ugu shaqeeyeen dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale oo ay ka qabteen xilal sarsare, kadibna waxa ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye oo xilal wasiir ku-xigeenno ka qabtay xukuumaddii Siilaanyo. Siyaasiyiinta Xamar ka degay ayaa kala ah Xasan Daahir Dhimbil oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Keyse Gurey oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, iyo weliba Qadar Axmed Diiriye oo isagana ahaa wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda cadaaladda Somaliland. Xogta aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in siyaasiyiinta ay Xamar uga degeen inay u soo sahmiyaan Kulmiye iyo xukuumadda Biixi, iyada oo aan la ogeyn xaqiiqda waxa ay sahminayaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay yihiin siyaasiyiin shaqo doontay oo aan xisbiga ka mid ahayn. Si kastaba, weli ma jirto meel ay ka sheegeen in xisbiga Kulmiye kaga baxeen, mana jirto meel Kulmiye ku sheegay in uu xisbiga ka ceeriyey mas'uuliyiintaasi. Xisbiga Kulmiye ayaa markii ololaha uu ku jiray doorashada madaxtinimada Somaliland ku eedeyn jiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inuu yahay Soomaali weyn oo siyaasiyiintoodu taagan Xamar. Maantase waxaa soo ifbaxaysa in xisbul xaakimka Kulmiye uu isaga laftigiisaba siyaasiyiintiisa u dirsado Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in wasiirkii arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu dib kaga soo laabtay magaaladaasi. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in safarka wasiirka loo qorsheeyey inuu qaato muddo 2 maalin ah oo ku soo hormaray wakhtigii loo qorsheeyey, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Kulan saacado qaatay ayaa xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeyey madaxda Galmudug ugu sarreysa iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo aan ogeyn ilaa ay hadda waxyaabaha la isku fahmay. Hadalhaynta ugu badan Soomaaliya ayaa ah hadalkii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka sheegay khudbaddii uu ka jeediyey dugsiga Jenaraal Gordon iyo taliska guud. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iska fogeeyey guuldaradiisa amniga, isagoo ciidamada xoogga dalka dusha ka saaray ama madax furasho ka dhigtay guuldarooyinka amniga, gaar ahaan kasoo bixidda laan la'aantiisa ballantii ahayd in uu Al-Shabaab dalka uga saaro 2 sano gudahood. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay agaasimaha xarunta Hiraal Xuseen Sheekh Macalin Maxamuud oo waraysi siiyey idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Xuseen ayaa hadalka madaxweynaha ku tilmaamay inay tahay mas'uuliyad ka carar ama wuxuu ugu yeeray wax lagu kaarto baxay. Arrinta madaxweyne Farmaajo sameeyey waa mas'uuliyad ka carar ama waxa ay banaadirigu dhahaan waa lagu kaarto baxay. Wararka aan ka helayna degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xiisad u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Kenya ay ka taagan tahay degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Sahal Macalin Aadan, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in xiisadda ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah ka hor yimaadeen saldhigga ciidamada dowladda dhowaan ka samaysteen degmadaasi. Guddoomiyaha ayaa sheegay in marka hore ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ka dalbadeen Inay siiyaan saldhig ay degaan ciidamada dowladda Soomaaliya, balse markii la siiyey kadib lagu amray inay isaga guuraan degmada Ceelwaaq. Mas-uuliyadda xiisadda ka taagan degmada iyo waxyaabaha ka dhaca ayuu sheegay inay qaadayaan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan degmada Ceelwaaq oo la saftay ciidamada Jubbaland. Shacabka Turkiga ayaa u dareeraya doorashada dowladaha hoose ee 31-ka bishan Maarso ee aan ku jirno. Doorashooyinkan ayaa waxaa la qabtaa shantii sano mar. Doorashadan waa tii ugu horreysay tan iyo markii uu dastuurka waddanka afti la qaaday lagu bedelay, isbedeladaas oo madaxweynaha siiyey awood fara badan. Sidoo kale waxaa aaminayaan 9 bilood kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo bishii Juun ee 2018-kii, isagoo noqday madaxweynaha awoodda fulineed leh. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijkeena dhacdooyinka maanta oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBTV. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.